Wafdi wasiir ah oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo ka qaybgeli doona shir caalamiya oo ay ku kulmayaan in ka badan 140 dowladood oo lagaga hadlayo ganacsiga iyo maalgashiga. Wafdidan oo ka kooban wasiirka wasaaradda maalgashiga Maxamed Axmed Cawad iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Mudane Maxamuud Xasan Sacad iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo guddoomiyaha friisoonka cusub ee casriga. Ugu horeyna waxaa wafdiga ku soo dhoweeyey madaarka magaalada Dubay wakiilka Somaliland u fadhiya waddankan Mudane Baashe Cawil Xaaji Cumar oo faahfaahiyey ujeedka socdaalka iyo safarkan.
Runtii noo tahay farxad weyn inaan kusoo dhaweyno magaalada Dubai. Wafdigu waxay halkan u yimaadeen inay ka qayb galaan shir sanadla ah oo ka dhaca dalka Imaaraadka, magaaladiisa Dubai. Shirkaasoo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo casumay. Shirkaa waxaa isugu imanaya 141 dal. Somalilandna waxay ka mid tahay dalalka sida buuxda loogu soo casumay. Insha Allah wixii warbixina ah dambena dib ayaynu kusoo gudbin doonaa. Farxad weyn bay noo tahay, waa soo dhaweynaynaa wafdiga. Aad iyo aadna waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Axmed Cawad ayaa isaguna ka hadlay.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan soo gaarnay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Runtii halkan waxaan ugu soo dhaweeyey safiirkeena Baashe Cawil. Waxaan u nimid inaanu ka qayb galno shirka sanadlaha ee maalgashiga adduunka lagu qabto halkan. Runtii waxaanu kaga qayb geli doonaa anagoo casuumad ka helnay saxa ama official ah wasiirka ganacsiga ee dowladda Imaaraadka Carabta. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa safiirkeena dalkan Imaaraadka Carabta Baashe oo iyo tiimkiisu aada uga shaqeeyey oo isku dubariday oo suurtageliyey inaanu hawshaa kasoo galno. Insha Allah shirkan wuxuu socon doonaa 4 cisho. 4ta cisho insha Allah waynu wixaanu kaga qayb galno iyo anagoo promote garayn doonaa maalgashigeena iyo ganacsigeena aynu dunida la yeelan doono insha Allah. Waanu idin
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha ayaa isaguna carabka ku dhuftay.
Waa uu ku mahadsan yahay safiirku dadaalka weyn uu galay si ay u suurowdo in Somaliland ay ka soo qayb gasho shirkan oo aada u muhiima oo ay kasoo qayb galayaan 140 dowlad in ka badan. Waa arrin muhiima u ah magaceenna iyo sharafteenna. Run ahaantii Somaliland ahaan waxaan ku dadaalaynaa inaan iibino waxyaabaha aan hodanka ku nahay oo aan ka iibino, aan u iibino maalgashi ahaan in caalamku uu ka soo qayb galo. Aada iyo aad.
Idris Muuse Yuusuf, wararka Ariel TV, magaalada Dubai.